Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sagaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, waa Maamuwaano, waa mar kale. Waxaan joognaa qolalka hoose, qolka saboodka cararayaasha. Intii arki kartaa arki karto, intiina memberka soo dhawaada, welcome. Si guudna waxaan fadhinaa channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhuudhuujintii iyo dhiirigelintii Xaaji Macow waay maanta. Maanta qolkiisaan ku yara casuumanahay. Soo dhawaada, welcome. Waa abaabaha loo diyaarinayo Ilaahay idankiisa in uur loo qaado. Welcome. Waxaa la yiri qofba kuwa boqole ku taliday. Marka haddii wax la tabto, sida annaga isku dhuudhuujinayno, dhiirigelin u raadinayno, caafimaad u raadinayna, xaajigana loola tacaalaa. Laakiin Xaaji Macow kulley waa naf naga baxsan, waa naf inta badan howla daaqilku ku yaryahay. Wax badanna way nooga duwan yihiinoo ayagu wax ka tagaba ma laha. Ayagu ma dhalma dhigaan, way dhalma xanuunsadaan, laakiin ma dhalma dhigaan. Allah uu qadaray in oday weyn oo 80 jir ah ama nin weyn oo 80 jir ah loo dhali karaayo, because nin naagtiisa ma dhimataa layiri, means ila gara waayo. Okay, gabar walbo Ilaahay siin karoo jirkeedu active yahay, haddii Alla wax ugu daro, yah, markaasuu bilaabi karaa, maahana iyadoo ka dhalma dhameyna hadduu asigana Alla deysto. Marka soo dhawaada, welcome. Arrinka infertilityga ragga iyo dumarku waa loo siman yahay, da' kuma xirna taas. Way xanuunsadaan, laakiin ayagu sideenoo kale ma aha. Marka waxna waa nooga duwan yihiinoo intaan anagu xal raadino ayagu ma raadiyaan. Inta dhir iyo nafaqo iyo wax la cuno iyo wax la cabe iyo wax arrinka lagu xeeriyo annaga aan ka daba orodno, ayaga maya. Waa naga simbilsan yihiin, waana naga qaab duwan yihiin. Ayagu waa nin raga, Ilaahayna siduu u qadaray uu jirkooda u yahay. Bil walba wax laga fisho oo ayaga ay helaan ma jirto, sida annaga caadana looga fisho. Ugxaameyn hal xabaan bisha dhan la ordeynaa. Gabdhaha qaarkooda laga yaabaa inuu jirkooda qaab sida normally oo u shaqeeyo, qaababka dumarka wax ka duwan oo u shaqeeyo, laakiin badideenna waa hal maroo caadaa iyo hal maroo ukunaana laga fisha. Marka soo dhawaada, welcome. La tacaalka guud maanta qaybta caafimaadka cagaha maantaan ka sii bixeynaa, laakiin maanta waa adeegii caafimaadka cagaha insha Allah. Adeegyada wixii la socdo adeega guud ka sii faa'iideysta insha Allah. Qolalka hoosena sidaad aragteenba maanta wuxuu soo geli doonaa qolka caafimaadka guud, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Jucjuc waa yimaadaa, da' ha keento, caafimaad darro, qabow, infection, inflammation, hadba waxay noqotaba. Marka in take care laysku sameeyo way fiican tahay. Linka idiin diyaariye qaybta hoose idiin gelina, qolalka hoosena qolalka hoose ka soo fiiriya. Soo dhawaada dhammaan, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta Xaaji Macow. Dabcan inta badan teenaan ka hadalnaa, waayo teenaa bandar ah, dhinacyo badan in laga fiiriyo ah, laakiin Xaaji Macowna marmaraa la soo galgalaa. Waxyaabaha qaarkood haddaanan Xaaji Macow dhaqso xal loo raadinin, howlo culusay ku noqon kartaa. Welwelkaa keena howlahaas ama kurbada, Ilaahay waa kurba feyde, nafaqa darrada, da-da iyo howlaha mas'uuliyadda. Cilad kale ma jirto, waayo haddii raggii lala tacaalo ayagoo da-dooda 60-ka ay dhaafsan yihiin bay sidii 20 jir active yihiin. Oo waad ogtihiin nin da-roon, Ilaahay baa wax oge, inuu waxaa kalsoonideeda qabto unbaa la raad raaca sax, inuu markaas aqal galo. Ninaan isku kalsoonayn kolley yaa aroos iyo howlaha iskuma doondoonto. Kalsoonida iyo calafka, calafku waa halkiisa, laakiin dadka inta badan waxqabadka waxaa ka reeba kalsooni darrada. Xaaji Macow marka sometimes waxaa dhacdo kalsoonidiisa hadday low tahay in uunan afaaraha isku doonan, xataa hadduuna weligiis guursan, hadduu arko wax xarakaadoo badan haddayna jirin inuu iska yara gaabsado. Waxaase dhacdo sometimes xataa dhakhtar inayna u tegin, ayna soo baarin, because of wixii ka walwalayaan oo ah howlgab inuu ku dhacay.
Sida annaga u walwalno oon u kurboonno oon dhakhtarka qaarkeen uga lexleexano amaba u malayno howlaheena inay iska yara liitaan ayay ragguna yihiin. Laakiin haddaadan la tacaalin oodan juhdi gelin oodan naftaadii la tacaal iyo aqoon wixii u roon aadan gashanin, then you never know the other side wax kuu dhiman. Hadda arday aanan iskuul tegin, dee xilliga qalinjibinta un sooma istaagi kara, sax? So same, qof buuran hadduunan isla tacaalin, cunada wax ka bedelin, gym tegin, fatka gubin, then dhuubnaan dhakada kagama soo dhici karo, sooma? Wax walbood rabto haddaadan wadadeeda marin, dhakadan kaga soo dhacaada ma suurtoobayso. Marka Xaaji Macow sometimes waxaa dhacdo in lasoo bursado arrimahooda ayagoo markaas u maleeya then is finished, is done, is done, what's done is done. Laakiin nafnoo lagama quusaa la dhahay. So wax ma loo qaban karaa cararayaasha haddii cilado ku timaado? Then haa, aw mahmahdii ahayd nin walba wuxuu cuno ciidamiya, isla tacaal sahlan oo saqiran. Marka hore horta qofka ma xamili karaa cilada waxay tahay oo ma fahmi karaa? So mararka qaarkood oo lasoo bursado waxaa la yidhahdaa waa mobilityga, waa dhaqaaqa. There's no activity, carar ma jiro. They call cararayaal, sax, ama swimmers, okay, dabaalayaasha, kuwa dabaasho. Marka ma dabaalan karaan. Ma waxay la dabaalan waayeen jirkeeniibaa asriga oo jirkeena wax ka qaldanya. Taas waa dhanka kale qololka markaan jirno dhoodhoojinta dumarka adeega uu thousands u yahay, si Ilaahay caafimaad noogu siiyo, caafimaad kheyr qaba Allaha siiye dumarka iyo raggabe. Marka insha Allah faahfaahintaasaan maanta wadnaa. Soo dhawaada, welcome. Xilligii commonka channelka la soo gaaray, hadba commonkii ugu horeeya wax ka fahmi karo aan soo qaadanaya. Saa idiin sheegaba, magaciina waa dahaaraya. Soo dhawaada. This is like 2 hours ago. Abaayada waxay tiri: "Habaryare, waa ku salaamaa, wax badanaan kaa faa'iideysan jirnay, daawooyinkaana tusii jirtay dhanka YouTube, maxaa jira camal ama noo soo geli ama na tus." Okay, waxyaabaha qaarkood horta waa private waaye, waa dabiibi dadaala iskale. Wixii simple waaba aniga haddaba idiin wado, laakiin barnaamijkii caadi aan waqtiga gelinayo wuu qoto dheer yahay, adinkana support badan malihidiin. Waxyaabaha iska kii bedelaa waxaa kamid ah groupyadii haysa jirnay, pagekii haysa jirnay, adeegyadii aan saacado gelin jiray, videoyadii aan sameyn jiray, wixiiba inaan ka leexday. Haddaadan adinkaba supportkiina aan la arkaynin, then aniga ma supporti kara keligay. Waa tii layiri, fal kaligeed fool ma dhaqdo. Kanaan kuu wada xataa waa kaaga faalloona, waa wax kuu roon. Haddaad doonto doono, haddaad danaynayso, qaybta hoose ka fiiri, qolalka hoose member haddaad tahay, waa kan hortaada yaallo, sii doono. Simple, anigu waa ku baraa, adna gadashadaa lagaa rabaa. Daawadan Ilaahan ka sugaynaa. Waa tii layiri, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka habar yar waagii hore update lagu sameeyey qaabkii u shaqayn jiray. Haddaan marmar soo celiyo oon faalladeeda idin siiyo oon idin tuso, adinkana waxaan ilaga rabaa fiidiyoyada aad dareemaysiin inaan juhdi badan geliyey, like caadi aan cashir cusub oon kasoo shaqeeyay aan dul taaganahay, inaad supportka 100-ka geysiin. Laakiin haddaadan wixiiba kala ogeynina ama aadan danaynaynina, hadduu juhdi badan iga galay iyo haddii kaleba, just same old same old. Yeah, qofkii markaas saaxiib ii daacada ahna waxoogaa like yar iska sii, maamada iska yara si boodle ay tahay, then aniguna waa idiin adeegahay, adeega aan idiin diyaariya raalli ku noqda. Laakiin kaas habar yar juhdi aad u fara badanaa galaya. Sometimes xataa adeegyada waan doonaya, qarashaan kasoo bixinaya saa u keeno, waqtiyaan gelinayay, I mean, waa layla adeegaya xataa. Easy maaha xataa bax saacad laba sii orod, soo orod, suuqyada tag, nafaqa soo gadkeen, jarjar, dhaqdhaq samee, nalal ku shid, kan ku shid, dhadhadhadhadh, time consuming adag waa. Adinkina inaan idiin adeegay in kale xataa lama kala ogo. So what's the point, habar yar macaan? So fiidiyoda hala sibooda markaan idin leeyahay saasaan ka wadaa, laakiin dhiirigelinta guud weligeed saa idinkugu wada, idinkugu wada dhageysta. Okay, haddii waxyaabaha aan ka hadlaan linka gudaha idin gelina oo idin anfacana sii doontaa. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Dhoodhoojinta Xaaji Macow aan maanta wadnaa. Qaabka Xaaji Macow wax ka yihiin horta lama ogo, dayraduna ma fiicno. Ninkuna hadduu nin Soomaali yahay waa in loo dhimriyo, waayo nin Soomaali negative maba xamili karo, nolosha dhanaaba negativeba.
Biilashii, mas-uuliyaddii, waxyaabihii xag Rabbi kusoo daahay, asigoonan ka sheekeyn karin sida dumarka uga sheekeystaan, saanay wax iga yihiin, saanay wax iga yihiin, ama saanaan wax u rabi lahaa, Ilaahay baa laga helaayo, baby aan isku diyaarina, caafimaadaan isku diyaarina, quruxdeyda, hanaankeyga, howlaheyga ah. Raggu saas ma aha. Raggu ayada in okayda loo saaro xataa hadduunan ahayn, just so okay u noqdo, like okay aad tahay. Sometimes asoo laleeya okay aad tahay, laleeya IVF aad. Then haddaan okay ahay, what's the problem? The problem waxay tahay gabadha aa qabto hadday 30 sano kasoo da-weyn tahay, ukunteeda cararayaashaada ma jibin karaan. Ukunta waxay noqonaysaa thick, okay, way adkaanaysaa, then penetrate kuma geli karo, like ma dhexgeli karo. Ukuntana waxaa adkeeyo lack of relaxing. Dumarkeena ma qosol badno, ma farxad badno, ma kaftan badno, relax ma aha, iskuma hadiyeeyaan, weight caadiyaho meel dhaxaa ma laho, wehel iyo romantic life xagga xaajiga iyo ma haysano, like isolated aan nahay. Inuu maanta o dhan shaqo u carara, caawa soo ordo, imaana, hordaa uu seexanaa, laga yaaba inuu nafaqada kaa diido, kula qosleynin, kula joogeynin. There's nothing much going on in Somali household. Dhakhtarku wuxuu ka qaban karo male. So waxyaabaha kaloo siyaadadana waaba aragteen, violencekaa nugu badan, khilaafka qoyskaa nugu badan, isfahan la-aantaa nugu badan. I mean, dad dhanoo waxaa jira isjecel, laakiin jaceylka xataa isku muuji karin. Jirka dumarku wuxuu active noqdaa oo vital noqdaa, Ilaahay idankiisa Allaha ka dhigay, gabadhu markay more relax tahay and more friendly tahay, more happy tahay and encouragement markay haysato. Waxaa jirta dumar badan oo xataa aan waxba diidanayn, laakiin haddana aanan abawgii haynin, like yaa kugu abaabinayo, like isku roonow, isbeddel samee, isla tacaal, ha iska quusanin, wax isku ogolow, be active. Cid kugu abaabinaysa ma laha. I mean, dhiirigelintu waa wax dhan, see tahayba waxaa la yidhahda sad dhan waaye. Marka xaaji maxuu haddii la yidhahdo cararayaashaada waa damage because of lack of nafaqa la'aan ama qaras bixin la'aan ama waxay noqotaba, maxaa adi kaligaa ka qaban kartaa? Haddii xataa caadada kuu saxan tahay, hormoonka kuu saxan yahay, ugxaamaysid, bil walba jirkaaga ready yahay, haddana uur qaadista kugu adkaatay, maybe inuu 50%-giisii, halfkiisii uu damage ka taagan yahay. So soojkaaga cararayaashiisa haddaynan carareynin, hadday ugxaanti kor tagaan xataa isla dhimanayaan, hadday damage yihiin ama abnormal yihiin, dhakhtarka wuu kuu sheegi karaa un sperm analysiskiina ama cararayaashiina jawaabteeda caafimaad, laakiin waxba kuuma qaban karo. I mean, xataa wax badanoo ayaga lagu bacrimiya male, ayaga waa more natural in lagu koriyo. Soomaali marka maxay tiri, waagaas bacrimis xataa lama aqoonin, nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Sometimes riximka ma ongolaa la dhahaa, ama dhaqaatiirta qaar waxay dhahaan ugxaanta ma ongolo sperm damage ah. Adigaba maanta qof oo jiisa ama calaama Ilaahay u qadaray inuu disable yahay halkaas soo marayo, garguuranayo, hadduu kusoo ataaga ka waran? Like adigoo active ahoo fit ahoo xoog weyn, qof yaroo bar yaroo haddana Ilaahay u qadaray calaamo inuu yahay hadduu kugu soo boodo ka waran? Xataa ma la dagaali kartid because of this person levelkaaga ma aha, okay? Yad kuma dhufan kartid hadduunan wadanin yad caadiyaho kugu dhufto sida bistoolad waxa hadduuna wadanin, then waxba ma dhihi kartid. Markaasoo kale xataa waa inaad ka carartaa. Haddii lagu arko adoo xoog weyn oo qof Ilaahay calaamo u qadaray physically gacan saarayo, like inaa xoolo tahay camal waa lagula yaabaa, okay? Saana lagu fiirina, lagu leeyahay maxaa kaa qaldan, like how did this happen, sideed qof noocaana aada u qaabishay? Marka sometimes bodygaaga ma ongolo sperm damage inuu Ilaahay maaragtay, Ilaaha saas u qadaray ma ka abuurmi karaan. Taas waxaa xataa dadka loo dhahaa, sorry, eligible ma u tihid IVF, ma geli kartid because of this and that. Annagoo kale waana la dhihi karaa keliyahaaga caafimaad male, beerkaaga caafimaad male, calooshaada caafimaad male, riximkaaga caafimaad male, eligible uma tihid IVF because of healthy pregnancy maba qaadi kartidba. Naftaadan caadigaabaa risk gelaysa haddaad uur qaado because of macaankaaga koreeya, because of cholesterolkaada koreeya, dhiigkarkaaga koreeya, bakteeriyada jirkaada ku jirta high ah because highly acidic tahay.
Haddaa xataa rabta luuqa IVF inaad kasoo wareegatid, I don't think you're gonna be successful because of that. So caafimaadka guud ka shaqee waay, caafimaadka labaad ka shaqee, nafaqooyin toba qaado, dhir fiican cun, cab, relax noqo, isbedel wado dheer loo maro soo mar. Maxaa umaleynaya marka Xaaji Macow asiga ilmo calool kuma qaadaya? Asiga just waxaa laga rabaa caafimaad wanaagsan oo ugxaantaas haddii cararayaashaas lagu daro ay dhici karto waxa loo yaqaano conception ama isdhexgalka embryoga, then kabacdi ayagoo success ah lagugu transfer gareeyo raximka. Asiga intaas lee laga rabaa, cararyaal caafimaad laa laga rabaa. Taas waa loon dhahaa nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Intaas marka haddii uu gabo cadadooda ay cadadooda aada u yar tahay, IVF in loo dirayo waa aragtan, soo maaha? Ragga oo spermahooda uu countka yar yahay ama cadadu yar tahay, waxaa loogu diraa IVF. Inta nabadda qabtaa loo soo qaqabanaa, because ayaga moo ay la imaadaan, wax badan ay la imaadaan. Meesha annaga hal ukun iyo laba ukun la ordayno, si kastoona loo bacrimiyo, afar, shan, lix, 10 qasabna looga soo saaraa, ayaga de millions ay haystaan. Marka dhaqtarada waxbaaro markay hoosgeliyaan computerka ama microscopeka hoosgeliyaan, ayaga ayaan markii gacanta lagu qabto moo cararayaalay la imaanayona caafimaad leh. 10 xaba hadduu la yimaado, dee tobankuba ay active yihiin, healthy yihiin, Ilaahay idankiisa, then successful ay noqonaysaa. Laakiin annagoo 10 ukunoo healthyna laga helo waa more chance for us, because ukunta naftirkeeda role wanaagsanay ku taagan tahay uur qaadista. So haddii inta laga qaado sperm analysis wax cararaba la waayo, raggu way naga sii niyad jabaan, aaday nooga daran yihiin. I don't know why. Gabdho badanaa dhahayo, "Walaa waa ka shalaayay inuu anagoon mowqifkeena uunan adkeyn oo niyadda noo dhisnayn oo aada usii wada hadlin inaan daf iska dhahno baarista," because odagii wuu ku naxay. Inuu naxdintuna waa aragteen siday qalbiga ka yeesho, kalsooniday dhaawacdaa. Dadka qaar kuma kalsoona fertilitygooda inay recovery samayn karto. Laakiin yaa sidaas ragguna wax ka tagaba ma haystaan sideedaba. Marka Xaaji Macow marka hore haddii la fahansiiyo, la dhaho, "Yes, this thing way dhacdaa," zero cararayaal dad ah ayaaba Ilaahay ceymo siiyaa, because nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hadda hadduu bilaabo nafaqo ayuu naftiisa ciidami karaa. Hadda dhulka Ilaahay oo abaaro ka dhacday, oon geedo ka taagnayn, oo cadceedu ay leeftay sida meel holac ka dhacay camal, hadduu roob yimaado maxaa dhulka laga fishaa? Inuu fiixiyo, sax, oo cagaar keeno, ubax keeno. Caafimaadkana waa saas. Okay, wax walba waa barashadeeda iyo ubog kabacdina Ilaahay ha kuugu daro daawo. Okay, so haddii countkooda la diido iyo tirada intay tahay la yiraahdo enough ma aha, then daryeelo u baahan yahay. Hadday cararaynin, ay lazy yihiin, like there's no activity, adigu haddii labada lugood inta lagaa xiro carar lagu yiraahdo, then there's no way carari kartid, because lugihiyaa lagaa xiray, sax? Maxaa qofka dhaqaajiya? Hadda gaariga hadduu batroolka ka go'o inuu kuu fariisana waad ogtaa, sooma? Because maxaa ku dhacay? Batroolkiyaa ka go'ay. So cararayaashuna waxay rabaan energy ay rabaan. Taas waa hadda videoga hortaada yaala, fiiri. Waxay la cararayaan ood u malaysid farda la soo daayay is because they have the energy, and if they don't have the energy, they sluggish, like dad daroogaysan oo lugaha laga sii xiray camal waay. They going nowhere. So saas u fahma insha Allah. Markay yihiin damage a kuu soo haray, markaas waa in lagala tacaalo jirka the free radical. Okay, damageka gaaray waa in lagala tacaalo. Damagekaas wuxuu ka gaari karaa cunada, wuxuu ka gaari karaa environmentiga, hawada, biyaha, dhafarka, ninkii balwadla kaba sii daran, xanaaqo xataa ka gaari karaa, mobeelkan jaabka lagu watuu ka gaari karaa, laptop hadduu dhabta saartuu ka gaari karaa, gaari hadduu wada heatka gaarigoo ku baxaayo ka gaari karaa. I mean, waa la dhahaa, I mean, jirka ragga healthy sperm ma korin karo without all of these things. Farxad haddaa adig u baahan tahay, asaa kaa daran. Ninka ragga waa aragteen, maxay tiri Soomaali markay hadalka dahaaran dusha kaa siinaysay? Raaliya ninkii haysto ayaa raganimo ku daasho daashoodo. Yeah, halkaasoo xabadka salaaxana sawjad u baariya markuu haysto. Nin walba Allaha siiyo, gabar walbana Allaha siiye.
So saasuu fahmaa farxadda iyo qosolka iyo baashaalka ragga caafimaadkooda u fiican yahay, siduu annagaba noogu fiican yahay, because bodyga markuu highly distress noqdo, fertilityga damage ay noqota rag iyo dumarba. So ayagaba siduu noo saameeyo distresska ama distress hormonka, ayagana u saameeya. So yeah, haddii la arko ugxaanteenoo damage ah oo inactive ah amaba aanan ugxaameyn karin, maxaa gudaheeni haysto? Laga yaabay inuu infection riximka naga haysto, maybe inaan PCOS haysano, maybe inaan cilado kala haysano, buroobiyood, cyst, whatever, all this stuff haysana. La tacaal iyo dhir iyo nafaqo iyo duco iyo daryeel iyo markaa u baahannahay waa sax, si jirkeena uu helo more nourishment and then futureka aan u korino ugxaan healthy, because iyadoo ceyriin oo millions ay nagu jirtaa. Taas waa loo dhahaa nafnoo lagama quusto, insha Allahu kheyr. Okay, raggana saas waaye. Ayaga annaga markay halkii dhinacaan million ku imaano, ayaga halka mar ee ejaculate sameynayaan ee intaahoo milyan sii deynayaan. Tomorrowna sidoo kale, haddana maalin kasta sidoo kale, week walba sidoo kale, bil walba sidoo kale, sanad walba sidoo kale, lifetimekiisa billions of sperm uu sameeyaa his body. Laakiin haddaadan nafaqa la imaanin, intee ka keenay? Beer aadan falan miraheeda intee ka guranee? You see that? Taas waa nafaqo walba lagugu diyaariyaa. Saa u fahantid, xaajigaaga u siisid, asiga u barto, iskula tacaalo, u xisho, cuno, cabo, micnaha uu fahmo. Qofka hadduunan wadada loo maro u marin dabiibka, waa meereysa kartaa leh. Simple. So maanta qolkiisaan fadhinaa, insha Allahu qaar kheyr. Intiina xaaska ah ee weliba isdiyaarinayso ama xaajiga uu howlgabay, dhanka dareenka, tabarta, caafimaadka, nafaqada, insha Allah barta doonta xaajiga. Laakiin mar mar walbe masbi inaa fahansiiseen. Haddaad tusi kartiin xataa articleka tusa inay u fiican tahay nafaqadan fertilityga ragga ama dhoodhoojinta xaaji Macow. Okay, si uu u farxo, u qanco, dabadeedna uu ugu quuro labadiisa shilin oo shaqaystay, ama adiga u gad ama asiga ha gato. Jadwalka isla tacaalka qoyska loogaga mid dhigo faamiliyada successka. Mar walba Ilaahay dabiibka wax ku siiyey wadadaanay maraan, way fahmaan, way bartaan, way ku farxaan, kabacdina waa kaasa. Soo ogaashada caafimaadkiina meeshuu maraayana waa adinka iyo isku duubnidiina, Ilaahay ka sakow. So marka labada qofood oo qoyska isku isfahansan tahay, I mean, daaraad dhisan kartiin, okay, reeraad dhaqan kartaan, xoolaad tabcan kartaan. I mean, Ilaahay baa wax bixiya dad iyo dunyaba. Is easy inaad guusha ka gaartaan, waayo waa isku duubantiina. Waa tii la yiri dadkeenow isku duubniya dan lagu gaaraa. Marka aqoontana waa iftiin. Aniga waxaan aad u aaminsanahay haddii labada qofoodba lasoo wada bursado ama qof kamida la bursado, maadaama idinkala shaqeeyo, waa marka kaliya laysku baahan yahay in laysku duceeyo, in laysa sabarsiiyo, in laysa sasabo iyo in laysla tacaalo duca dabadeed, because waa marka laysku baahan yahay. Maanta adoo umule iyo adigoo maaragtay wax kasta haysto ma u baahnid la tacaalkan. Okay, already Ilaahay baa kuu guntay, uurkaa kuu buuxo, babygaagiyaa ma arkino, step by step uurkaagiyaa kuusoo weynaanayo. Haddaa umusho, wiil, gabar, mataano, Ilaahay wuxuu kuugu qayray, kuugu dadaalay amiin ku siiyey baad korsan doontaa. Haddane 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 saasaan ku dhaldhalnaa, sax, inta Ilaahay noo qadaro. Laakiin markay itixaan dul yimaado uur qaadistii ama uur sidistii, waa marka laysku baahan yahay. Markaa baahan tahay leeba baahan tahay sooma, ama information u baahno ama duco u baahno. Intii rabta Allaha siiya awlaad kheyr qabto saalixiin. Inteena haysatana Allaha noo barakeeyo intuu Alla noogu deeqay, aamiin. Allahana nala koriyo. Marka baahidu ma aha wax laysku naco. Yes, way dhahaan Soomaalida danta waa laysku nacaa, laakiin waa ceeb. Waa marka kaliya wuxuu qofka kuu baahan yahay, sawjkaada kuu baahan yahay ama sawjadaada. Annaga dumar haddaan nahay, fertilitygeena markay dhaawacanta xanuunaa noo dheer. Waayo caadada markay nagu hakato waa xanuun. Dhabarka waxaa umalaysaa in seefna laga mariyey. Riximku hadduu howlgab keeno, like burooyin keeno, endometriosis keeno, infectionna keeno, xanuunuu keenaa, kurba siyaadahu noo keenaa, because waa halkii babyga lagu qaadi lahaa. Kala fiican markaad xanuun haysan laakiin infertility aa haysatid iyo markaa infertility iyo xanuun iskugu kaa darsoomo. Laakiin ragga inta badan infertilitygooda waa safe, waa ammaan. Okay, lama kala garan karo. Rag badanaa jiro iska nooloo cuno, cabo, shaqadooda u cararo ee infertility la nool because of nabar xanuun maku hayso, caaday ku hakinaysa ma jirto. Ragga qaarna badidooda dareenba xataa kama hortaagnaato, habi waaye. Taas waay raggu u diidaa inay dhakhtarka u tagaan, kule maxaa iga qaldan?
Because ibni aadanka dhan fiiri, maxaa la yidhi, aqliga bini aadanka indhuhu ku jira. Qofku markuu rafanayo oo qandho dhiiska wejiga ka saaran yahay oo kor u kici karin oo tacbaan yahay, waa ku khasban yahay inuu dhakhtarka tago because nabaraa ku dhegan. Okay, laakiin haddaanan nabar kugu dheganayn, shantii booda aa ka mid tahay, shaqadaada aad tegi kartid, hadday noqoto howlaha xaajiga iyo xaajiyada jamaacaga aa guda kartid, then you think you're not sick. You don't think inay wax kaa qaldan yihiin because arrinkaa ma arki kartid. Ninka shahwaadkiisa daciifka yahay ma dareemi karo because jamaaca markuu haystaba wuxuu maleeya everything is fine. Ninka oo cararyaashiisa ay damage ka yihiin ma ogaa karo because you don't even know how they look like. It's like a dheecaan yaro Ilaahay jirkaada kasoo sarrifo, ilaa lagu yiraa diagnoskaaga waxaas iyo waxaas waaye, ma ogaa kartid. And yeah, you don't even understand markay soojadaada jirkeeda ku dhacdo, ma cararooyaan, ma meel sokay fadhiistaan, ma iska dhimanayaan ciyoow, wax nool ma kaa yimaadaan. I mean, hubsiina maxaa la yidhi, halaa la siistaa. Ragga qaar marka jawaabahooda oo dhakhtarka isla fadhiyaan beeqa racmaan, like, how did this happen? 10 sano saas reerka waqti kaga dhumay, 15 sano gabdhaha qaar waqti kaga dhumay, because annaga naftirkeena naguma soo dhacdo, like, "Xaaji Maco, what's happening? Aniga xataa caadadeeda okay waa ujeedaa, waa iska haystaa, laakiin what happened? Okay, dhinacaaga bal aan baarno," ma dhihi karna. Ragga qaar xataa amarka Ilaahay wixii ku dhacda anigu ma aqaano, like siduu qoyska yahay ninku waa wuu amar taagleeyaa, qayb walbay qusaysaa amar taagleyntiisa, macal aan isi soo baarno way qusaysaa. Ha haddaa u malaysa inaan jiranahay, like afku wuxuu ka dhowdhowraa orod ninaan jiranin doono, anaaba ii malaysa inaan jiranahay miya, xin camalay noqonee, like isla tartanay noqonee. Nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Ragga qaar ma hadal maco, waana is ogyihiin ma hadal maco. Meeshuu dhihi lahaa, "Wallah waa runtaa, 6 sano Ilaahay waxba nama siinin, bal it's time aniga laygeeya dhakhtarka." Ya adiga haddaa kusoo baastay ama adiga haddaa xaalkaaga okay kuleeyahay, caadada waa noo saxantahay, waa arkaa, waa kuu saxantahay, bal anigu xanuun ma dareemayo, alxamdulilah, bal aan iska soo ogaano waayahe, noo soo ogow bal yaa qarashii maxaa ku bixi doono, because wax walba plan ay rabtaa. Qofku hadduuna milyaneer ahayn oo lacag ka gogo'do uunan haysanin, mar kasta dhaqaaluhu waa option ka mida. Maxaa ku bixi doona haddaad safar gaarays aad aadaysid, de gaadiidka ku qaadaa meeqaa ku bixi doonto, safarkaaga intaa sii socoto, intaa soo socoto, meeqaa qarash kugu bixi doonto, waa inaa ku xisaabtantaa. Marka inta badanna dadka hakad waxaa ka geliya nolosha ay wax ka qaban lahaayeen dhaqaalaha. Waxa waaye qof baahan waa xoogaa ma qumano. Marka haddaa xataa adiga haddaa active tahay, la hadli karti clinicga fertilityga, dhihi kartid, "Haye, soojkan u rabaa inaan lay baaro, marka see waxu jiraan, meeqaa qaadataan, meeqaa lagu baaraa, maxaa loo baahan yahay?" Laga yaaba in full information farta lagaa saaro oo wax reerku awoodi karaan dhaqaale ahaan laguu tilmaamo, meeshuna dheereyn. Kabacdi ninkaaga u noqo, la soo tasho, "Haye, intaasaa nagu baxayso qiyaastii, marka xoogaa siyaadaan inaa iska haysano waa fiicantahay, just in case daawooyin wax loo baahdo. Marka analysis u soconnaa, baarisaan u soconnaa inaan ogaano say wax naga yihiin. Marka waa kaa xilligee shaqada aan fasaxa ka qaadan kartaa, maalintaas waa lagu baahan yahay." Meeshan inaad ka dheeraatid ma aha. I mean, wadaa loo maraa sax wadankaada gudihiisa hadaa ka ogaanaysa. Waxaan malaynaa within 2 hours of ejaculationka biyaha ay kasoo baxayaan systemkiisa waa in meesha la tagaa. Okay, marka astur waxaa ah in gurigiina aad ku samaysaan, dabadeedna aad gaadiid haysataan on time idinla cararo. Inaad nervous noqotiin maaha, waa inaad maalintaasoo dhan oo fasax kuu yahay xilligaa kasoo bogataan, meesha aad biyaha geysaan, aad guriga usoo noqotaan, iska nasataan, cuno fiican aad cuntaan, isla duceysataan, Ilaahay baridaan. Waxaan umaleynaa dhowr beri kabacdiya jawaabtani la siinaa. Private haday tahay ma aqaano how fast ay kugu jawaabaan, laakiin GP-gii, dhakhtarka xaafadii hadduu kuu sameynaa, I think few days aa sugay, then jawaabtaan ilii soo celinayaa. Labadiina isku duuban, no matter what, waa dhinteen iyo ma noolo iyo damage waa iyo kan waa iyo ma cararayaan iyo active ma balaayada negativeka haddii la daldalo, waa inaad markaas isku duubnaataan, Ilaahay wada baridaan, kabacdina la tacaalka aa u kacdaan ilaa guusha aa ka gaartaan. Sax, ragguna si fast infertility uga soo kaban karaan because so many years aa la shaqeynayay qoysas badan oo layidhi hal xabo dhaqaaqa xataa male, minus waa zero, waa eber waa baa Ilaahay ilmo ku siiyey, because nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Markaa fiirido gudaha dabiibka, xataa qolkooda haddaa fiirido, inta nafaqa taalo dietka Soomaaliyeed kama mid aha. Dhir, dawo, cuno, nafaqo ma ka mid aha. Inta technique taalo kab iyo karin lagula tacaalo kasoo kabashada infertilityga ragga ama dumarka Dietkeena almost zero waa. Laga yaabay markaa 100 nafaqa dhex martay inaa halka aqoonsatid, because of annaga we don't take care of it. Dadaa kumanaan sano si dabiiciya ula tacaalaya infertility, laakiin annaga Ilaahay baa iska keena siiyo, mana fiirino. Waa aragteen dadka qaar dhaqaale celiyeena, aqoon celisaya, kalsooni darre celisaya, support la-aan celisaya. Waa ka meeraysanaa danaheena. Marka qof walba danahooda nuurka Allah u saaro. Fadlan ha ku xanaaqin, ha eedeynin. Haa, sigaarkaanaan kaa kari waay, injaadkaanaan kaa kari waay, wareegii maqaayad joogga, cuntadaad iga cunaynin, qayladan badan. Markaas ha la soo kala bixin, ku nafisiyo, ku qayli, eeday. Ma u baahno eed iyo dhaleecayn iyo liidmo iyo ma u baahno. Markaas waa marka loo baahan yahay Ilaahay idankiisa in cunada qaldan wax laga kala babedelo, hadal macaan la dhaho, la sabar siiyo, systemkiisa waxa ku habboon loo suubiyo, asna inuu kaa maqlo, uu ku maqlo, Allaha u kaso, iyo in uu la tacaalka ogolaado ilaa meeshii damage yimid. Damagekana haddaan wax laga qaban, inta badan howlgab waxaa yimaado, daaqilaada xagga romantiga yimaado. Laakiin siduu annagaba hormoonkeena markuu qaldamo noogu qoto dheereeyo, ayuu raggana ugu qoto dheereeya. Waxaa laga yaabaa 15 sano markii infertility ay taabatay ninka ragga inuu jamaaca gabo, 10 sano markii infertility la noolaa inuu dareenka marka dambe ka taabto. Ibni aadankuna maxay indhaha kala qaadaan wax ay serious ugu baahan yihiin markay waayaan. Lama suga. Marka maxay tiri Soomaali? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosa. Taas waay marka Xaaji Macow daryeelkiisa laga hadlaayo, xataa inaan saan ilii fahansiiyo waa lagjaro fiican inay heshiin waay saa ugu garowdaan. Adiga maanta iyadoo caag dhiigga caadada kugu go-an yahay, ood caajisan tahay, oo dhabarka ku xanuunayo, oo nervous tahay, oo waayahaba aadan caado helin, haddii eed lagugu dara, ka waran? Lagu waa kaa dhamaatee, waad gabowday, meesha waxba kuma haysidee, eberkaagaa tahay, waan filaya inaad qof weyn tahay. Qaabka haddii nala hadla, maxaa naga soo haraa? I mean, yaa kuu maraq qariyay, yaa fitamiin ku siiyey, yaa qudaar ku siiyey, yaa jimicsi ku siiyey, yaa raalli ku noqday ciladan ku soo food saartay ee weliba kugu soo degdegtay? Nobody. So that's why marka lagu maago adigoo already ku haysato, waa lagaaga sii dara. Soo lama dhihin waranka qofka kugu dhufta ka kugu gilgilaa kaaga sii daran? Soo lama dhihin? So stop taas waay Xaaji Macow. Marka haddii lagu dhago oo la yidhaha cararayaashiisa meel dheer ma gaarayaan, hala ganuunicin. Haa, ninaa meel dheer ba waxba gaarsiinaynin. Haa, maxaad waxba hadda iga dhaafa, waxbaba ha sameynina ilaa wixii meel dheerba haddayna gaarayn. Degdegashadaasoo kale dumarkana waa waxa raggu ay u necab yihiin, aad ay ragga u necab yihiin inaan ogaano cilada soo food saarto infertilitygooda. Way naga dhuuntaan. Rag badan oo dhuuntaa jira, dumar dhuuntana way jiraan, because haddaa guriga dhexdiisa khilaafka badan yahay, xilliga cilada kugu timaado, sometimes nini naag isqabaa colna maaha, nabadna maaha. Asagoo ku jecel oo maanta kheyrka reerkiisa la jecel oo taran iyo farxad iyo nolol la jecel ba, markay timaado howlgab, laga yaabo inuu uur duubto, laga yaabo inuu gabar kale ku fikiro, laga yaabo inuu qof weyn kuu arko, laga yaabo inuu khasaare kuu arko, derbiyadoo garaaca. Caawa haddaa umusho wiil u dhashan oo lay dhalay, haa xajiyadii, haa qurxey, hiblaayo, haa dahabkan ho kan ho. Ibni aadanka danaysta waa towraba, hadduu kaa waayo wuu isbedeli karaa. Marka taas waa idin leeyahay, be careful. Danta dadka way isku dirtaa, okay? Dhaqaalaha isku diro, dantaa isku dirto. Midda kale, waxbaa lagaa rabaa, adigana waxa adig ka rabtid haddaa ka weysid, ibni aadan hataa waa isbedeli kartaa. Taas waa idin leeyahay, be careful. Midda kale, annaga wuu naga baxsan yahay. Annaga waa oynaa, waa faraxnaa, waa qosolnaa, waa yaabnaa, waa dhagadhegaynaa, maanta oo dhan kama dharagno danaheena inaan wax u fahno. Ayaga saas maaha, waa qof dhan oo ka mahadsan oo ka dhagala, okay, danihiisa. Hal xabo kaniini inuu u baahan yahay iskuma malay, wuu iska socdaa, shaqadiisu aada, uu soo noqda daacad, wuu sii ordaa, biilashiisuu bixiya, mas-uuliyaddiisu ka daba ordaa. Waa ka dhagalayahay waxaa jira adduunka, war uma haayo ee howlaheenaan saameeyo. Halkaas kore wuxuu ka fiirsadaa dameer qaaq markuu yiraahdo iyo xilligay ka qabato iyo xilliguu is dhaho waa okayba, jamaaciisa inuu tuurto, kabacdi inuu iska sii cararo. Daasid waajibkiisa waa gutay, hiririg hiririg, khalaas. Waxbaa qaldan markii la yiraahdo, wadnaha caloosha ka dhex galo. Annagii oo complaining badan oo yuus badan oo eedeyn badan oo dhaleeceyn badan oo warkuba naga dhammaan, oo haddaan rakibano mashiin soo socdo qarxi raba aan u egnahay, haddaan ku bilowna, khalaas. Taas waa gabdhaha qaarkood waxaa loo dhahaa fine he, haddaadan anigu igu qanacsanayn maxaan kuu sameeyaa? That means warqadaad maku siiyaa? Ilaahay baan qabaaye. Adigu warqad isii kama ahayn, waxay kaa ahayd nafis, ganuunac, dood, Eeday yaa bariiskaa ka kari weyday iyo suugadaa ka kari weyday iyo ku eedee iyo sigaarkaa ka kari weyday, wareegaa ka kari weysay iyo xanaaqaa ka kari weysay. Hadda lasoo kala bax waxaa ku dhaleecayso. Waxaa noogu wacan ciladan waa adiga, anigoo gabara dumarka dhiiga ciyow ka tagaa, wuxuu dhiiga iga tagi rabo waa adiga, aday khasaariyey, aday iska maqan, adaa kanaa. Do you think inuu qaadi karo? Tii haysatay iyo qof ku baraarugay ciladiisii oo hadda ciladaa haysataa la yiri oo cararayaashaada meel dheer ma gaarayaan iyo tira ma hayaan iyo caafimaad ma hayaan iyo maba noolo iyo balaayadaasoo dhan qoorta loo geliyey, annagina aan u ratibanay dan adduunyana aan cidi ka neefinayna. Maskiinkan bal dhaqaalaha ha loo dhaafay iyo kiiska ha laga yareeyo iyo biilashaan ha ka daba haraan cidu dhehaynin. Sometimes ragga qaar shilin gacantiisa kuma jirto, intaa yaroo laysku soo baaro yaa Alla ku helay, dayraa dabada loo soo geliyey. Maskaxda Soomaaliyeedna rag iyo dumarba waa buuxdaa, badideenna de ma naqaano sida layskaga kala daliido. Kiyo maskaxdu buuxdo, minallaahi ka daalan, middle life crisis kusii socdo, da'dhexaada 40 plus, adigiyo hadda ratibtay howlihiioo wada daahay kaxaxaabihe. Marka soo haddaadan fikirin waa kaaga dara. Wax badsi maxay tiri Soomaali? Wax beelay leedahay. Soo markaa wax fahanto, adigoo weliba Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrina, tartiib arrimaha ka dhigay, qoyska dejiyey, u duceystay, wax allaala wixii baarista kasoo baxo, amarka Ilaahay ku dhacday, danta layskuma diideen. Ninkaaga Ilaahay baa leh raalli ku ah, weliba farxad laba laaban u muujin doono. La tacaal haddaa u bilowdo, guushuna ma dheero, qalbigana Ilaaha daalacanaya, because wax walba Ilaaha ku aqoonsata, sax? Iimaan Allah uur buuxiye. Marka taas waa aniga naftirkeyga la tacaalka Xaaji Macow waa ka fofogaadaa haddaanan dhiirigelin intaan wax ka riixi kara, because anigu hadal oo dhan ma soo koobi karo, laakiin bal enough dhiirigelin intaa ku siiyo, kuusii afeefo, buuq ha furin, maandhay dagaal ha isku gelin, dhaliil ha bilaabin, dood iyo yuus iyo eedaynaan dhammaanin ha nagu bilaabin. Markaan ku dhihi karo basleen ka hadlaa, waa aragteen dameer qaq markuu yidhaaha afaariisa ka hadalnaa. Inta kale teenaa bandara, caadaa maqanee, dareenaa maqanee, dhaladhalaa maqanee, ugxaantaa daciife, annagaa bandar ah, teenaanba kasoo dhex dhammaan weyne. Tiisa markaa imaanana Ilaahay idankiisa, gabar walboy haddaa buuq furta, awalaa furi rabtay, awalaa rabtay cidaa ku digdigato, inaad ka cararto, reeraha gabagabaydo, awalaad soo waday. Marmasiyaha ka dhiganin, waayo ragga haddaanba idiin sheegaa. Dhakhtarkaa rabta soo weydii, researchkaa rabta samee. Way ka howl fududahay kasoo kabashada infertilityga ragga iyo dumarka. Adduunka dhexgal, af Carabi, af Faransiis, af Ingiriis, afkaa rabta ku raadi. It's easier for Xaaji Macow than annaga. So make sure inaadan ninkaaga la dagaalin. Naag loo dhalaana Ilaahay baa ogaa layiri, ama naag laga dhalaa ama nin loo dhalaa. So be careful. Ninkan laba jooraba dhiig kama tago, okay? Rixima sido, caadana kama tagto. 20 sano hadday fertilitygiisa qaraabsan tahay, gabar goba hadday gacanta ku dhigtay u bilowdo daryeel, laga yaabo aroos uurle in loo noqdo, because ninkan ishood libiqsanaysid oo millions of sperm sameynaa jirkiisa. Maxaa ka dhiman halkaas? Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Ninkana markay gabar isku cusub yihiin, wallaahi hadday cagaar sameyso, koosta koosta hadday sameyso, wuu u cunaa, because iyadoo ku qadarinaa, xiisaa haaya, soo maha? Gabadhaanuu rabaa inuu iska gadgado. Raggana markay guur ka halaabo, gabadha kale walaa dhulka u fiiriyaa. Nin adiga hal maalin aan kula fariisanin, aan kuu sheekeynin, koob sheexa kula cabin, gabadha kale waxaa laga yaabaa inuu aroos tumo, gacanta ka qabto. Yuu ku xumeynaa? I don't know. Yuu ku xumeynaa? I don't know. Sometimes gabdhaha waxay la yaabaanay dhahaan, nin macangagow ahaa, nin gacan adagou ahaa, nin kankanuu ahaa, gabar buuba arooso dhigay. Yes, guur dhanaa kasoo khasaara, waa inuu isgada xaajiga. Haddii la doono da'aa hayso, quruxdii waa gabay, xoogaaga kuuskaa haayo uu ya quuri waaye, waa inuu iska sii daayo oo isku dooriyo. Midada kale, gabadha yarna nimanka waa u gumaysan yihiin, dhulkay u fiiriyaan gabdhaha yararkaa. Soo adoo 40 jiraa lagaa tagay, 20 jiraa loo tagay, da wayna isgada odaga. Mideeda kale, hadday tiraahdo mirahaan cun iyo ma joogaysid miya, iyadii buu ku dulmeeraysana, wuu ilaashanaa sidii ilmo yaroo ka lumaa camal. So think about it. Oday qaraaba haddaad rabtan adigu waxba kuu ogolayn, meel kaloo tago isgadi doonaa. So be careful, meel fog wax ka fiiri. Waxa taagan haddaadan aragaa layiri, wax kala fogaa jiro oo inaad aragtaa. Marka meel fog aan wax ka aragno. Hadduu xataa cunto diidkaa yahay, wallahi haddii basbaas loo rifqana dhinaca kale waa ka cunaa. You know why? Because ma rabo complaining. Maxaa dhaa cuntadeeda ma cunaysa miya xaaji haddii la dhaho, intaasaa ku filan. Keenuu leeyo qoryo nool nool haddii loo keena dhigoo ka siinaa. So meel fog wax ka arag, ha xanaaqin, way dhacdaa.
Adigaba ninkaaga inaa ku af adagtaa dhici karto. Ninka haddii la kala tago, nin kale la guursanaa, "Xaaji, xabiibi, macaani, ma isoo wacaysa miya?" inaa dhahdid. So kii hore maxaad indhaha faraha uga gelinaysay? Maahmaaha ku baxda waxaa la yidhaha, naago ninay taqaana ninuma malayso. Ninkaaga adoo ku kulul haddaa aragtid, meel kalaa laga yaaba inaad dhulka fiirisid. So be careful. Meel lagaa jecel yahay qofkii ka tagaa la dhahay, meel laga necbiyaa la tagaa. Marka be careful. Fertilitygana dadka waa isku dirtaa. Buqaylnimaa soo baxda, gacan adaygaa soo baxda, af adaygaa soo baxo, kala uur duubashaa soo baxdo, wax isku quuri la-aanaa soo baxdo. Hadalka macaana labada qofoodoo saaxiibka, labada qofoodoo reerka ka dhexeeyo bay isku diidaan. Haddaa dhaktar u baahantahay, bax adiga tag aa la leeyahay. Intuu ku raaci lahaa ama intaa raaci laheed, anaa keligay tagaa, joog. Ee xabiibi, aan israacno, sabooda u baahan tahay, aan meesha kula tago, maxay iiga baahan tahay? Ha, wixii loo baahnaa waa kana, waa geyna xafiiska, waan iska soo noqonaa. Nervous ay dadka ka dhigtaa. Midda kale, dadka isku cusub oo hadda dhow is arooso, iska aroos, arooska waa isku romantic, ayagoo gacmaha is haystay meesha tagayaan. Meelaha intay soo maraan, qadayr macaan ka soo gataan, ubax yar soo gataan, barfuun iyo meelaha ka soo gataan, ayagoo relax oo happy oo qoslaay oo isjecel ay gurigooda soo galayaan. Haddaanan amar kale ku dhicin. Toban iyo dhowr sano markii laysqaba, nervous, inta yaroo lacag bixiyaa la xisaabina, waqtiga baxaa la xisaabina, dayrada soo socotaa laga baqaa, la kala carara. War meesha dhanba qiyaamo camal ay u egtahay. Ha i arag kuma arkee. Hadhown wuxuu leeyahay, waa filaayey haa inaad igu liidaysid arrimahan caafimaad darre isoo wajahay, waa filaayey, waa fila. Iyaduna waxay leedahay, waanu malaynayey markaad ogaatay inay hormoonka iga halaabay oo ugxaanta iga daciiftay, laabaabaa iga daciifiyey, gabaraan nafaqa la siinaynin baan ahay, waanu malaynayay inaad aniga meel cidlaa iiga tegaysa. Hadda waa kaas, arday guurso, afaraa la kuu baneeya, dalqadana halkaa iska dhig. Walba meesha dhaqan kuma haynine. Adaa iga dhamaysta maalintaas aroosayne, dhiigga wuxuu iigu dhacaayay horey gadaaloo bishii iiga dhacaayay, bil walba xaadiro dhiiggayga, haddana ma haayo, adaasaa ii galay. Fertilityga si xun ay dadka iskugu dirtaa. So be careful. Afdaboonan dahab adkaysiyay rabtaa, adkaysi iyo kalsooni iyo adoo weliba Ilaahay uurkaaga daalacana oo daacada nad, adoo yuusay, adoo liqaayo, hay waa iska aamusaahe, waxaan dhihi lahaaba waa iska aamusaa, ma la rabo. Macal inaa uurkaada ka canaanato waaye dhaleecaynta qofka nolosha kula wadaagaya iyo waxa kaaga dhacay, ilaa nasiibkaagay ku dhacday, amarka Ilaahay ku dhacday. So you have to be careful, okay? Ragga iyo dumarkan isku mid maaha, fadlan taas ogaada. Ilaaha ayaga u qadaray inay dhaqso ka soo kabtaan. 20 jirka sida loogu dhalo, 70 jir, 80 jirka u dhalaa, beenna maahanoo. Gabdho qaarkood waxay dhihi karaan, ilma ani dhali karo aabahay dhalay. Anaa kamide, anaa kamide. Waxaa aabahay u joogto, Ilaahay u joogtaaye, aabahay Allah u naxariista u dhintay, gabar ilmahayga ka yar qaarkood dhexday uga jirtaa, qaaraa ka yar iyada dhexday uga jirtaa, ilmo rooroona ii joogo dhexday uga jirtaa. There you go. Ragga qaar markay dhalayaan, gabadhii ilmaha u dhashay already mar horey ka fariisatay, 20 sano may dhalin, hadda odagii loo dhalay. Nin naagtiisa ma dhimid, saasaa loo yiri. Marka be careful when you dealing with Xaaji Macow. Damage kasta oo jiro, you never know dawada meesha taalo. Ducada marka ku kab xaajiga, adigana isku kab. Be careful. Annagana waqti fiican aan haysanaa, gabadhii ka faa'iidaysanayso. Sometimes kaadi badane waa loo gogol badiyaa la dhahay. 20 sano waqti aan kaga soo kabana haysanaa. Gabadha 20, 35 sano, 40 sano fertilitygeeda ee iswaawaashay, 60-ka ku dhowaadna ay kaa tegaysay, then haddaad xisaab taqaano, dhowr iyo toban sano nadiifaad haysataa. Dadka qaar 20 sano nadiifay haystaan ay kaga soo kabtaan. Aan 20 sano, to be honest, waa waqti dheer oo cillad kastoo caafimaad hadduu Ilaahay kula garab galo looga soo kaban karo. Waa haddaad adigu wax isku ogoshahay. Haddaadan wax isku ogolayn, soo maaha, waa meeraysan kartaa, cidna qasab kuguma laha. So waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale. Maanta waxaan ku faraxsanaa inaan fadhino qolka Xaaji Macow. Xaaji Macow ha la xanaaleeyo. Marka la geynayo dhaqaatiirta fertilityga baartani, ha loo sabro. Okay, be careful. Waa bini aadan. Ha isdhihin xaajigayga waa aaminsan yahay, haddaan maanta oo dhan baqbaqleeya jawaab ma isiinayo. Haddoonu ku siin xataa, iska ilaali. Feerahay ka xisaabsan tahay hadallada ah ku leedaho negativeka ah. Hal maraa laga yaabaa inuu go'aan qaato. And don't forget, go'aanada qaar aaday u culus yihiin. Okay, aa kugu filan. Haa, iyo intaas inaad qodan tahay muu maleyneyn, intaas inaad durugsan tahay muu maleyneyn, saas inaa iga damacsan tahay muu maleyneyn, intaas inaan kula liita muu maleyneyn. I mean, ragga qaar way uqdad nafsiga qaadi karaan.
Midda kale, kuma tusaayo, soo mogid? Waa qof intaas banaanka taagan. Hadduu intaad xoogaa ku gaganuunacdo oo cararo banaanka aado, gaarigiisa galaya, maqaayada tagaya, dariiqa meel ilaahuma meel koonaa iska fariisto, wuu xisaabtama qofka guriga u dhex fadhido iyo intay taraaraxsan tahay. Hadduu is yiraahdo gabadhan si dhabahay gunta kaaga necebtahay, waxaanoo eedayna afka kama aha, ilaa uurkaaga Ilaahay baa daalacana, go'aanuu qaadan karaa. Adoo ninkaaga kal iyo laab u jecelo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Haye abaayo, ma raba inaan waqti kaa lumiyo." Okay, haddaaba khasaare ii aragto, ma raba inaan kaa lumiyo. Xalay adoo nabad ku seexdaa saaka cawda lagu jari karaa. Ma ka bixi kartaa? Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wallaahi isma dhehaynin inuu dalqad dhiibaayo, anigana isma dhehaynin ganuunacaasaa wax yeelaayo." So be careful yaa meeshaa ku ganuunacaysid xisaabtan. Cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu dhahaa, iska iloobin mahmahdaas. Haddaa ganuunacaysid, intaa weelka dhaqanaysid, daahyada bedelaysid, guriga xaaxaaqaysid, kabarka dharka kala hagaajinaysid, gaganuunac meelaan lagaa maqlayn, keligaa gaganuunac. Waxaaga safe waay. Wixii dembi Allah kaa cafiyo. Ya cidu kaa caroomayso, ciduna go'aan kaa qaadamayso. Ilaahow cafi dheh, Ilaahow cafi. Waakaasa cidla ceebtaada ma sheegto. Okay, horey u tag sariirta hurdada xilli aanan lagula joogin, saacad labo sii gal, sii gaganuunac, wax sii dhedhegayso, mar qosol, mar isla yaab, mar ooy, mar xageen ka bilaabaa dhe, halkaa ku ganuunac. Markaasna showerkaada kasii gal ama sii seexo ama aday kuu taalaa. Cidi kuma oga, hadalkaaga waa ammaan. Laakiin qof nooloo meel soo taagan, saan baa tahay, ee kan baa tahay, ee koo baa tahay, ee dhadhadhadh, maxkamad yaroo meel soo fadhido, go'aanaa lagaa qaadan karaa. Hadhowna markii dabada layska geliya dalqada de aday kuu taalaa. Qof weynaataa, ogow in hadalkaaga la qadarinayo. Nervouska badanna waxaa noogu wacan annagana waa baahannahay, owlaadaa naga soo qubato, owlaadaa naga soo daahdo, waan soo kusoo sari weynay, hormoonkiyaa naga dhammaanayo, da' na hayso, dana badan iyo albaabo badana isa soo xirxiraayo, cid aa ku nafistana ma laha. Sow see la yeelaa? Lecturekaa iskaga nafis, xariga dhagaha ku dhagayso, Xaaji Macow ka leexo, sasab, support u noqo. Raaliya ninkii haystaa raganimo ku daasha daashoodaa layiri. Ninkaaga raalinimo u ogolow, baarinimo u ogolow, farxaannimo u ogolow. Please be support for him, but be careful, yeah, be careful. Ahe, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye. Haddaa nafaqadan insha Allah isla aqri kartaa, isla aqriya articleka insha Allah. Fiiri daryeelka haddaa u baahantihiin, waa ka waa wax shahwada badiyo, dareenka badiyo, hormoonka u fiican, fertilityga u fiican, tabartiisa u fiican. Caafimaad Allah ugu daro, caafimaad ha ku cuno insha Allahu kheyr. Laakiin marka hore bar, markaa barataan oo u bogtaan, kabacdina jadwalka dabiibkiina ku dara. Owlaad kheyr qabta oo saalixiina oo baariyiina Allaha idinku siiyo, aamiin. Salaan sarehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Maanta waxaa ku faraxsanaa inaan lectureadii dhuudhuujinta Xaaji Macow inoo daadaheynayo. Intiina ii saaxiibka waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome reer Dabiib. Inta YouTube-ka joogta adinkana soo dhawaada, welcome. Caafimaadka cagahu ahayo waxaan daryeelka u gelinaya YouTube-ka insha Allah. Wixii idinka anfaco halkaa ka raad raaca. Cagahu markay pressureka badiyaan, waxaa fiican in Ilaahay idankiisa maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kor loo qaado, okay, si pressureka culayska haayo ama distresska swollenka keena ama bararka keena ama inflammationka keena subside u noqdo. So meesha waxaan idiin gelinayaa cushion rag iyo dumar anfacayo insha Allahu khayr. Xilliga nasashada haddaad doonto, xilliga dukatoo kale ku har saldhiga, dhabarkana waa u fiican yahay oo dhulka saa u dhig. Barkin yar oo khafiifa soo qaado, barkimaha caadiga lagu seexdo khafiifa, madaxa saaro insha Allah. Cushionkaane saaro lugaha for 20 minutes, for half an hour, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ugu yaraan. Adi wax allaala wixii aa awoodi kartid waqtiya. Haddii aad ka baxdo barkinta, waxaan kula jeclaan lahaa weliba inaad barkintana mare iska saarto, laakiin intii aadan barkinta lugaha saaranin, labada lugood saaranin, in jilibka iyo inta ka hooseyso ama sinaha iyo inta ka hooseyso in aa masaajeyso. Saliidaha aan soo geliyo waad aragteen sooma? Intiina sida tooska igu xiran, mar kalena waa idinkugu soo celin doonaa. Noocyo kala duwan waxaa jirta aches and painska loo qaato ama jir xanuunka loo qaato. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saliidaha mariya, okay, ku masaajeeya. Kabacdina waxaa sameysaan video kalena hadda idiisoo raaci karo, the next video waa idiisoo raacinaya. Saliidda markaa ku masaajeysataan, maro ku firaasha ama any go iyo whatever, barkinta haddii kale saliidda kaa gaarayso.
Inkastoo coverka ku jiro oo la dhaqi karo, laakiin mar walba fiican tahay wixii dufan dufan leh haddaad masaajaysato kale inaad saarto maro. So 20 daqiiqo lie down while you're thinking, intaa fikiraysid, intaa relax ka tahay, intaa naftaada xoogaa u rooroonaanaysid bes. Kabacdi markaa 20-kaaga daqiiqa meesha joogtid, haddaa weliba lugaha kor u qaadi kartidna u qaada. Shay idinka caawiyana waa idiin soo gelinaa insha Allah, oo qof walba uu iska haysto reer dabiiba. Marka barkinta, saliidda iyo shayga kale asna waa issoo daba dhigaa. Dhammaanteen waa haysanaa, laakiin intiina aanan haysanin insha Allah doonta. So marba lugaa kor ugu qaadee si lugta ee u hesho blood flow ama dhiiga jirka ku jira oo kuugu wareego. Waxay ku anficay caguhu hadday ku bararaan, waxay kale anficee dadku hadday xididada xirxiran, varicose vein aa leedahay, caguhu hadday garaac leeyihiin, socodku hadduu kugu dhib badan yahay ama heavy aa lugaha ka dareento, luguhu hadday inflammation leeyihiin, qofku hadduu arthritis ama osteoporosis leeyahay, ciladaha cagaha haddii la leeyahay. Beautiful waaye. So waa kaa insha Allah barkintaasaa meesha idiin gelinaya. Dhanka kalena qolka caafimaadka guudaa ka arki doontiin insha Allah adeega markaan is soo raaciyo. So waa kaasaa, be careful with Xaaji Macow. Insha Allah waa inoo next video. Waana ku faraxsana inaan idiin adeego. Please dhinacyo badan ka fiiriya. Runta dadka way u roontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Ha iga roorinina. Ani maadaama idin waaniyo, qasab idinkuma lihi. Realityga ha ka roorin. Qoyskaaga farxadaada Ilaahay baa waxleh, marriagekaaga ama guurkaaga, taranka Ilaahay baa haayo, rasaq dad iyo dunyaba Ilaahay baa haayo. Dabeecado kala duwanaa isku imaaday, damacyo kala duwanaa la leeyahay. Danti waatanaa, dantu dadku waa isku dirtaa, waa laysku nacaa, mana laysku nacaa la dhahaa. Marka be careful insha Allahu kheyr. Ninkaagana haddaa u roonaato oo ka duduceysatid oo saaxiib la noqotidna, adigana kuu fiican, because waa kartidaada runta ah, adkaysigaaga runta ah. Hadday wax kaa soo daahaana, xag Rabbiyay kusoo daaheen, ibni aadan kuuma haayo, dhakhtarna ma haayo. Adaaba hadday waxaa lahaayo dhiiban lahaa, sooma ilmo dhali lahaa, wax walba heli lahaa. Marka maadaama wax walba xag Rabbi ay jiraan, itixaankuna uu dul yaalo, fadlan be careful how you manage life, saan lifeka uu daadahaysid, tartiibtaada noqda insha Allahu kheyr. Xaaji Muxuuna nafaqadan la share gareeya. Cararayaashana wadada laga rabo waatana, waa arki kartiinaan umaleynaa. Ugxaanteennana role ay ku leedahay haddii cararayaasha shaqaynaynin, because ugxaanteenna hadday adkaato, saa ka arkaysiinba videoga, cirbad caadiya lagu dhexgeliyaa dalaq, wax cirbad lala didimaayo. Waa aragteen marka clipka aa furtaan sida loola didimaayo cirbadda, sidii bacdi camal, ciriiri camal dalaq loo siinaa. Cararayaal maskiin ahoo soo cararaya ilaa iyo albaabka laga soo galo, haddana nafahoo nin Soomaali leeyaho nafaqaduba ku yar tahay miyaa meesha cirbadiiba ay Alla wax kaga qaaday. Markii IVF la sameyna ma geli karaanay kula tahay? So waa adna inaa ugxaantaada kobcidaa, jirkaaga alkaline ka dhigtaa, nafaqadaada daacad u noqotaa, wax walba oo kugu habboon Ilaahay idinkiisa cuntaa, cabtaa, soo ma? So think about it, soo buuxi booskaaga adiguna. I love you so much. Maanta waa la tacaalka Xaaji Macooga loo diyaarinayo aabe inuu noqdo. Abaaba kheyr qaba Allah ka dhiga aaba kastoo niyeystay insha Allah iyo hooyo kastoo niyeysatay. Waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.